Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax lala egtay gaari uu saarnaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu soo waramayo inuu marayo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo hayay waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Gaari Cabdibile ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qarxiyay inta u dhaxaysa isgoyska Taleex iyo Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, iyadoona sidoo kale laga soo warinayo dhaawacyo ka dhashay qaraxaasi, kuwaas uu soo gaaray askartii la socotay gaariga iyo dadkii shacabka ahaa ee ka agdhawaa goobta. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso oo lala beegsaday gaarigaasi, halka wararka qaarna ay sheegayaan in loo maleynayo qaraxa uu horey ugu sii xirnaa gaariga Cabdibilaha ah. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa isku gadaamay oo howlgallo ka sameeyay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Weli dowladda Soomaaliya faahfaahin ma aysan ka bixin qaraxa lala beegsaday gaariga ay wateen ciidamada militariga Soomaaliya.